Ilaa maanta 30 sano kadib waxaa muuqda in qarankii Somaliland aan dadkii maamulaya aanay kaga dhabeynin. Maxaan ugala jeedaa? Ilaa maanta waxaa jira waxyaabo badan aynu Soomaaliya la wadaagno oo aan sharci caalami inagu khasbin, sharciga Somalilandna xaaraanba ku tahay in lala wadaago waxyaabahaas, oo runtii lagu magacaabi karaba dadka waddanka maamulaye haddana ogol yani inaynu la wadaagno Soomaaliya waxyaabaha badan oo ay ka mid yihiin calaamadaha askarteena ciidanka qaranka, sida siibata booliska, oo ay ka mid yihiin telephone number codeka, country codeka telefoonka, ay ka mid yihiin ka internet domain country codeka, ka mid yahay international banking codeka. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu Soomaaliya Uu lahaa, haa.
Qaranka Soomaaliya uu lahaa.
Waxa qure aynu samaysanay waa lacagta, waa currencyga, waa lacagta shilinka Somaliland. Shilinkii Somalilandna maanta magaciisii waa laga tirtiray maskaxda iyo qulubta dadkeena reer Somaliland. Waxa loogu yeedhaa cash ama shilin Soomaali baa loogu yeedhaa. Marka taasi waxay kutusaysaa in qarannimadan lala dagaalamayo, dadkii masiirka ummadda hayay gacanta ku hayeyna aanay dhaadaneyn oo ay wax kale ka shaqaynayaan danahooda shaksigaa, si ay kursi u haystaan, si ay dadka u kala qaybiyaan, si ay dadka u kala xadaan. Intaabay shaqadoodii noqotay. Laakiin qarankanna dad baa ka shaqaynaya in boqobnaha boqonta la gooyo oo yacni dareen qarannimo dadka ku abuurmin, qarannimada Somaliland taabagelin ayaa laga shaqaynayaa.